Raggii aanu soo saaray ee aanu haddii makada leeyahay, hadday mid madaxweyne tahay iyo hadday mid kale tahayba, aanu darajadaa gaadhsiinay, dee saasay noo garteen.
Caruur yar agoona baan ka biiliyaa, intaasaan ka biiliyaa. Tallaagadan intaa ka markay 160 igu soo qortay, laydhkina socon waaye, ka warran.
Iska qabaa laygu yidhi $85. Shalay maanta maan shidino, waa taa madhan. Kawdha toddoba carruurana waan u ganacsadaayo, de aan masaariiftooda da u soo saaraa.
Adaan markaa qarshiisa ka yaabay, anugu baa dhagax toosh baan gashadayba guriga gebigiisa dhagxaan leh. Markaan doontana waan shidaa, markaan doona waan baktiyaaba.
Waxaa dee caalamka laguma arag oo annagu dee maana arag. Cabashadiina waxbaa nalooga qadan waayey, laydhkiina waxbaba noo tari maayo, waa kaa marna baktiyaaya, marna 2 saacood maqnaanaya.
Haddii talaagadan jilaalka la isticmaali jiray, xagaaga waa la isticmaalaya, muraaxadaa la isticmaalaya. Marka mar walba leydhka qiimihiisu marka waqtiga xagaaga la yimaado wuu isbedelaya.
Halkani waa xarunta warshadda laydhka ee magaalada Berbera. Waa halkaa ay taallo cabashada rasmiga ah ee ay dadku ka cabanayaan dhibaatada ka haysata laydhka. Laba arrimood: qiimaha laydhka oo ay ka cabanayaan iyo arrinta ah in uu laydhku bakhtiyo. Noloshani waxa ay saamayn ballaadhan ku keentay wakhtiga xagaaga oo magaalada dad badanina ay ka xagaabaxayaan, qof kastaana aanu noolaan karin laydh la'aan magaalada Berbera.